Rabadaan wanaagsan daawadayaal. Dowladda Maraykanku waxay u ballanqaaday Ukraine inay u diri doonto hub si ay ugu difaacato dalkeeda. Barnaamijkeennana waxaynu ku fiirinaynaa hubka ay u dirtay iyo sababta aan ugu filnaan doonin hub kastoo ay u dirto dalkaas. Inkastoo dowladda Ukraine ay adduunka oo dhan kaga yaabsatay inay wakhti dheer la dagaalanto dowladda Ruushka oo markii hore aan la filayn inay intaasoo dhan ku qaadanayso duulaanka ay ku qaaday dalka Ukraine, haddana waxaa soo wajahaysa hub yaraan baahsan. Maalinba maalinta ka dambaysa dagaalkii waxa uu noqday mid sii dheeraada, dowladda Ukraine ay ku khasbanaato inay hub haysato haddiiba ay dagaalamayso. Inkastoo Yukrainiyiintu ay go'aansadeen inay dalkooda difaacaan, dagaalkana ay sii wadaan qiimo kastoo ay ku kacayso iyo si kastoo dalkooda u baaba'ayo, haddana waxaa haysa hub la'aan aada u daran. Waxaana maalin kasta madaxweynaha dalka Ukraine ku celceliya codsiyo kala duwan uu u dirsanaya reer galbeedka, kuwaasuu ka codsanayo inay hub la soo gaaraan. Waxaa ugu dambeysay maanta ciidamadii ka dagaalamayay magaalada Mariupol oo hor joogay ciidamada Ruushka inay soo wajahday hub la'aan aada u baahsan, taasoo ciidamada Ruushka u qabteen wakhti kooban ay isku dhiibaan, haddii kale la layn doono. Isla durbadiina madaxweynaha Ukraine uu qaylo dhaan dirsaday reer galbeedka, isagoo ka codsaday inay la soo gaaraan hub degdeg ah. Waxaa jirtay dalalka Midowga Yurub iyo Maraykanku inay siiyeen hub dalka Ukraine, hubkaasoo aan marnaba ahayn mid ku filan. Bal waxaynu fiirinaynaa awoodda ciidanka ay haysato Ukraine iyo hubka ay ku qalabaysan tahay ka hor intaan reer galbeedku waxba ugu deeqin. Ukraine ciidankeedu maaha ciidan saa usii badan, waxay wax badan yihiin kuwa dalka Faransiiska. Hubka ay ku hubaysan tahay dowladda Ukraine waa hub ay samaysay dowladdii burburtay Midowga Sofiyeeti oo ay qeybta ka ahayd. Kaarayaasheeduna waa Ta-72 iyo Ta-80, halka difaaca cirka ay haysato gantaalada Sa-300. Ciidamada cirkeedu waxay ku hubaysan yihiin diyaaradaha Sukhoi iyo MiG, kuwaasoo ah diyaarado dagaal. Inkastoo ay ku dagaalgaleen markii ugu horreysayba wixii ay haysteen, taasoo la odhan karo xoogaa horumar ay ka sameeyeen maadaama ay dowlad weyn oo sida Ruushka oo kale ah waqti hortaagnaayeen, haddana hubkaasu ma ahan mid ku filan casrina u ah sida hubka ay haystaan ciidamada Ruushku. Isla markiiba waxay bilaabeen reer galbeedku inay hub ula gurmadaan, markastana hubkaas wuxuu ahaa wax aada iyo aada uga yar wixii ay codsanayeen. Dhawaan madaxweynaha Maraykanku wuxuu ku dhawaaqay Ukraine inuu siinayo 800 oo milyan oo dollar oo hubeyn cusub ah, balse lacagta inteeda badan lagu siin doono rasaas iyo gantaalada fudud ee garbaha lagu qaado, kuwaasoo lagu burburiyo kaarayaasha. Sidoo kale dowladda Maraykanku waxay sheegtay inay siin doonto Ukraine diyaaradaha aan duuliyuhu wadin, kuwaasoo ah kuwo hal mar oo keliya uun la adeegsan karo. Dowladda Ukraine waxay codsanaysaa hubkaa ka badan kana awood badan oo ay kula dagaalanto ciidamada cirka Ruushka oo maalin walba duqeynaya magaalooyinkeeda, taasoo aan la filayn Maraykanku inuu siin doono. Hubka Ukraine gudaheeda looga baahan yahay Maraykanku waxa uu ku haystaa dalal aan ka fogeyn soodin lala leh dalka Ukraine, sida Poland oo kale, halkaasoo ay ka joogaan ciidamo iyo gantaalada loo yaqaano Patriotka oo iyagu awood u leh inay diyaaradaha soo ridaan. Waxaa kaloo Midowga Yurub iyo NATO ku jira dowlado aan lacag badan ku bixin ciidamadooda, sida Jarmalka oo kale, oo isagu ku bixiyay wax ka yar 2% lacag urursiga guud ee dalkaas soo gala sanadkii. Codsigan isdaba joogga oo kasta ku weydiisanayso reer galbeedka inay la soo gaaraan hub degdeg ah ayaan la filayn marnaba reer galbeedku inay buuxiyaan, waxayna siin doonaan hub aada u yar oo ay kusii baabi'iyaan dalkooda inta ka hartay. Si kastoo reer galbeedku hub u siiyo Ukraine, marnaba maaha dowladdu babacdhigi kartaa dalka Ruushka. Daawada ku xirnow kanaalka, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Rabadaan wanaagsan.